Waxaan is leeyahay masiibadii inagu dhacday faa'iido iyo khasaaro labadaba inoo lahayd. Khasaaro maaliyadeed inaga soo gaadhay. Waxaase is leeyahay haddii si fiican looga faa'iidaysto faa'iiday leedahayo in suuqii dib loo qorsheeyo. Waxaan is leeyahay waa faa'iidada ay lahayd. Marka waxaan is leeyahay maanta chance aanu haysanno in laga faa'iidaysto ayaa muhiima. Waxaan jeclay inaan mahad celiyo injineerada hawshan gacanta ku hayay oo shantii injineer iyo Siciid oo xoghayn oo ah injineer Siciid. Waxaan ogahay inay waqti badan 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 ay geliyeen hawshan. Waxaa kaloon ogahay inay qayb ka yihiin in hawshan hadhow mustaqbalkan insha Allahu Ilahay inoo suurtageliyo. Sida uu Jamaal sheegay, riyadaas Ilahay waa inoo rumayn doonaa. Ummadna waynu nahay, itaalkeygana waynu leenahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Madaxweyne, waxaan u dhinac socday hawshaas inaanu diyaar garaynay injineerada iyagoo anagoo la kaashanayna building control regulationkii amba xeerkii lagu dhisayay dhismahaas oo imika diyaar u ah ay kasoo shaqeeyeen injineeradu. Turjumaaddii baanu gacanta ku haynaa. Guddida nashqadeynta qarankana waan u gudbinay maalin dhaweyd si ay noola eegaan. Waxaa kaloo diyaariyeen qaybta labaad, qaybta fireka, fire checklistkiina way diyaargareeyeen oo shaqo labaad oo ay qabteen oon tan ahayn. Waxaynu Ilahay ka rajeynaynaa inaynu riyadaas inoo rumowdo. Isku tashina waanu baahan nahay. Waxaa kaloo nasiib wanaaga in shirkad Afrikaana amba shirkad Suudaaniya inay ku guuleysatay hawshan waddannu jaarnahaya. Waxaa sida xal caqabad baa jirto. Caqabadaas waxa wey waa dadka ganacsatada ah. Innagu waxaanu leenahay, waan malaynayaa, ku dhowaad 12,000 oo mitr square weyn, laakiin dhulka badankiisii ganacsataa leh. Designkanna waa ka qayb in iyaguna designkan ay la dejiyey ay isticmaalaan. Taasunbaa ah inaynu xal gacmaha iskugu geyno ee designku magaaladu suuq wada noqdo. Designkaa isku midka ah ee shirkaddu inoo soo gudbisay. Wuu inoo sheegay injineerku inay diyaar u yihiin iminka inay wax kala qabanayaan ciddii diyaar u diyaar garowda, laakiin xagga dowladnimada inaan inaguna xoogga saarno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinay mar labaad guddida guud ee qaadhaanka iyo injineerada iyo culummada iyo ganacsatada dhammaantiinba. Waa tacab guud oo aynu rajaynayn Ilaahayna inaynu wax wanaagsan kaga helno, dhulkeennuna inoo qurux bato, ubadkeennana wax qurux badan aynu ga tagno. Nin kastoo inaga mid weyn naga tegayahay, laakiin riyadaas inay noo ruudan Ilahay ka rajaynaya. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaa halkan maanta kula fadhiya guddiyadii suuqa Waaheen oo ay ugu horeeyaan guddidii heer qaran ee aada magacowday iyo guddida injineerada ah ee farsamo, guddida ganacsatada iyo culimmada iyo waxaweeye tiimamkii kale ee consultant teamkii ayaa halkan inala fadhiya oo ah shirkaddii ku guulaysatay toddobadii shirkadood ee maaragtay markii hore laga xushay 32-ka shirkadood ee soo xeraystay bidhkii lagu bixiyey naqshadaynta suuqa Waaheen, dib naqshadaynta suuqa Waaheen. Shirkaday toddobadii shirkadood ka soo baxay ee laga xushay, shirkaddii kusii guulaysatay ayaa iyaduna halkan fadhida. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaalaa, innagoo iska soo gaabgaabsanayna, in aan marka ugu horeysa ku soo dhoweeyo bandhigista naqshadda dhismaha suuqa Waaheen shirkaddeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, xubnaha golaha wasiirada, guddida heer qaran, guddida farsamo, guddida culimmada iyo ganacsatada iyo dhammaan marti sharafta joogta xaggan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ka faa'iideysanaya kuna hadlaya magaca labada shirkadood MMC, Murtada Mucaaz iyo Siima, waxaan jeclahay in aan halkan idinkula wadaago nashqadaynta suuqa Waaheen aan sidaan u sameynay. Laba qodob ayay kusoo koobmaysaa insha Allahu tacaala. Qorshaha guud marka hore, iyadoo aynu ognahay khasaarihii uu geystay dabku suuqa Waaheen oo caqabada koowaad ahayd waddo la'aan.
Waxaa shirkadda MMC iyo Sima xoogga ay saareen in la qorsheeyo lana baneeyo dhammaan wadooyinkii xidhnaa, iyada oo laga dhigayo balaca waddada 7 meters amba 7 meters, isla markaana loo samayn doono dadku meel ay maraan oo sidewalks. Talabaad, in habka la dagaalanka dabka, fire hydrant system, lagu wareejiyo suuqa oo lasoo kordhiyey dhismayaasha hortooda iyo wadooyinka hareerahooda, iyadoo ay si fudud u isticmaali karaan gaadiidka dabdamisku. Waxaan ogeyn suuqu markuu maaragtay ay dhibtu gaadhay in dabdamisku uu dabkii amba usoo laba goor noqonayey amba booyada lagu dhaaminayay. Ta saddexaad, in suuqa oo ay isticmaali karaan dad aada u badan loo qorsheeyey loona nashqadeeyey in la helo meelihii gaadiidka la dhigan lahaa, parking space badanna waa loo sameeyey suuqa. In tiro ka badan ilaa 600 ayaanu hadda haynaa. In habka dabgelinta suuqa uu ahaado mid bed qaba oo safe ah, iyada oo habka qaybinta dabka la marinayo meelo loo qorsheeyey. In la maamulo biyaha roobka loona sameeyo drainage system, kaas oo si fudud uga saaraya biyaha suuqa. In laga dhigo deegaanka suuqa mid cagaaran oo dhiraysan si loo helo hawo nadiifah iyo meel ay dadku ay fadhiistaan. Qorshayaasha dhismaha haddaan wax yar ka taabto, dhismo kasta, mid publica iyo mid privataba, wuxuu leeyahay habka la dagaalanka iyo ka hortagga dabka, fire detectors, iyo bixitaanka amba fire exits, habkii looga bixi lahaa hadday wax dhacaan. Dhismaha mallka weyn ee dhexda ku yaala ee suuqa Waaheen waxa uu leeyahay dhammaan adeegyadii looga baahnaa, goob dukaamaysi oo leh baaxaddan oo kale iyo parking underground ayaan u sameynay suuqa. Dhismo kasta waxa uu u naqshadaysan yahay habraacyadii caalamiga ahaa ee loo raaco dhismayaasha suuqyada, standards and specificationska suuqyada loo raaco caalamiga ah. Sidoo kale dhismaha suuqa jajabka iyo hilibka iyo khudradda waxa uu la jaan qaadayaa habka fayadhowrka iyo nadaafadda, hygiene system iyo sanitationka ayaa maaragtay uu leeyahay.
Suuqyada waddanka o dhan laga shaqeeyo, la hagaajiyo, way Waaheen ka kow tahay. Annagu gud injineer ahaan, maalin ilaa maalintii lana magacaabay ilaa maalintaa maanta, maalinkaa maanta maanaan fadhiisan. Habeenay maalin waanu shaqaynaynay. Dhowr marxaladoodna waanu soo maray oo schedulekii aanu soo bandhignay, aynu kula wadaagnay, aynu guddida qaran la wadaagnay, ayaan ku soconnay. Waxaanu advertise garaynay naqshadda markii hore oonu adduunka o dhan u bandhignay. Adduunka o dhan baanu u bandhignay. Bishii April 30-keedii ayaanu sii daynay. Waxay soo xerootay May 17-keeda soo xerootay. 34 kambani oo caalami ah oo cid walba ku jirto ayaa soo xerooday. Bisha 20-keediina waanu u fadhiisanay hudheelka Abraar Howl leeyahay, aanu la tagnay oonu u fadhiisanay. Injineerada iyadii oo keliya ma ahayne, si lanoola arko sidan wax u wadno ayaa guddida qaranka iyo wasiirada qaarkood iyo daneeyayaasha kale ay nala joogeen. Maalintaa waxaanu goosannay oonu kala soo dhowr ka xulanay, sidaa wasiirku sheegay, toddoba kambani. Toddobadii kambani isna ugu fiicnaayeen ayaanu ka soo xulannay. Bisha 22-keediina waxaanu u sii daynay toddobadii kambani wixii aan uga baahnayn, briefkii aan uga baahnayn inay naqshadda kusoo sameeyaan ayaanu u sii daynay. Bisha 18-keediina, 18-kii Juun waxaanu sii daynay, 22-kii May baanu sii daynay, 28-kii, 18-kii Juunna way soo xidheeyeen. Shalay oo ahayd bisha 20-na toddobadii shirkadood ayaa naqshadahoodii noo keenay. Hudheelkaa Cali Jirde ayaan hool ka karaysanay. 7-dii ilaa iyo 3-dii duhurnimo ayaanu kala hufayna oo kala wadnay. Ayada lafteeda iskumaanaan koobin annakuya, wasiirada qaarkood, guddida qaran, Iyo daneeyayaasha badan ayaa nala joogay oo nala arkay sida waxnu wadnay. Waxaanu wadnaba waxaa ku guulaystay kambaniga wasiirku carabka ku dhuftay oo ah Murtada Macaas oo Suudaan ka yimid ayaa ku guulaystay. Mudane madaxweyne, intaa kumanaan ekayne, waxaanu garab wadnay shaqooyin kale aanu garab wadnay oo dumistii ay ka mid tahay, dumistii suuqa Waaheyne dowladdu lahayd. Inta shicibku leeyahay maanaan taaban, inta dowladdu lahayd ayaa iyadana waxaanu advertise garaynay oon ayada locally reer Somaliland oo keliya aan ku koobnay ayaa bishan Juun 6deedii ayaanu advertise garaynay. Waxay noo soo xiroodeen 15-keed, bisha 15-keedii iyo taasina noo soo xirootay. Bisha 18-keediina hoolkan rugta ganacsiga ayayna siiyeen Jamaal iyo oonu iyadana iskugu yeedhnay dadkii daneeyayaasha ahaa iyo 28 kambani oo reer Hargeysa oo reer Somaliland oo soo xiraystay. Ayadana dee qofun baa ku guulaysan lahaa, nin baa isna ku guulaystay oo shaqadii, madaxweyne, way socotaa. Marka annaga hawsheeda saasay u socotay. Scheduleka iyaguna waxa weeyaan naqshadan maanta la bilaab aanu arkayna lagu guulaystay, markaynu contract la saxeexano inay naqshada qeybteedii kale oo ah electrical planningkii, electrical engineeringkii, structuralskii, electricalkii, wixii u dhinaay oo dhan ee construction documentka ahaa ee lagu dhisi lahaa ayadan hawshaa galaan, iyadana soo xereeyaan July baan jeedaa, sorry, July 10-keeda. Marka annaka waxaa naqshadaas naga soo dhammaanaysaa, mudane madaxweyne, bisha July 10-keeda iyadoo diyaara oo naqshadan oo imika laynoo sharaxi doono la socoto iyo construction documentkii oo dhan ayaanu insha Allah la wadaagi doonaanu keeni doonaa. Halkaasay markaa shaqadii nooga socon doonta.
Madaxweyne, labadeedii guddi, guddidii ganacsatada iyo culimada iyo guddidii heer qaran, meel wacan bay noo maraysaa. Lacagtuna inta badan dibaddii aad bay uga socotaa. 8-dii milyan ee halkan lagaga dhawaaqay ilaa shan waana soo gaadhay, inta kalena ballanqaadkeedii meel wanaagsan buu marayaa. Dibaddiihiina ilaa afar way ku dhowdhow yihiin marka lagu daro dhowr iyo toban annagu aanu hayno. Sidii aad, madaxweyne, ku talisay, waxaynu ka fur yeelaynaa un dhismaha aynu ku itaallo, wixii dambanade marka dambe iska iman doonaan, laakiin inaynu isugu geyno maskaxdeenna iyo xooggeenaba inaynu intaa hore ka bilowno. Qoladii ganacsatada ahaydna guryahooda dee ka fara badan kana dhul weyn oo ilaa 350 guri weeye, fooqaq iyo bakhaaraba isugu jira. Qoladaa sidii aynu ku tashanay inaynu percentage ka siino mood wixii ka gubtay, dadkii wixii noolaa ka gubtay waxooda waynu dhammaystirnay marka laga reebo 450-ka. Qoladaana aynu siino percentage ka siino qiimahoodii oo runtii aan sidaas usii inoo sii yaryeynin. Iyagana waanu u fasixi doonaa markaa marka dhisaanku yimaado inay dhisaanka raacaan, guryahoodana dhistaan. Marka meel wanaagsan baynu marinaynaa insha Allahu, Ilahayna waynagu guulayn doonaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada inta ka fadhida, culimada, ganacsatada, injineerada, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadi, sidaa la isku wada raacay, sawir qurux badan baa ayaa layna tusay. Maantaan qolo mahmaa waxaan ku beri baa masaajid sheekh, nin sheekhabaa aada u khudbadeeyey oo ka sheekeeyey faa'iidada laga helo haddii sadaqad la bixiyo. Marka aakhiro iyo isa Ilaahay loogu dhowaanay wixii o dhan buu sharxay. Deedna nin dadkii ka midaba aada u qiirooday oo $500 buu isku qoray. Dhowr cisho kabacdi markii lacagtii la bilaabay ama dhowr wiig baa la yidhi, ayaa lala hadloo yidhi, "War hebel hebel soo mateed? Haa, masaajidkii caynka ahaa ahaadeer waan garanaya, shantii boqol kuu qornaa baa lagaa doonaya." Markaa wuxuu yidhi, "War waan qiirooday inuu waxba ma hayo, qeyruun baa iga yeedhsiisay." Marka quruxdaa badan waynu arkaynaa, dee itaalkeenana waan ognahay. Annaga haddii jeer ganacsataanu nahay, waxaa nala ehela dadka ganacsatada ah. Waynu ognahay oo suuqaasi wuxuu ahaa marketkii ugu weynaa, madaxweyne, aynu lahayn. Dad badan badan baa ku noolaayoo isdaba yaalay. Dhaawacaasi weli mujtamaciina wuu ku socdaa. Dad kalena dad badan baa ku jira oo Waliba dadkii dee lixdameeyadii Hargeysa abuuritaankeedii ay ka soo asaasantay ganacsatadii, maanta qaar badan baa baahan oo ku nool ahaa oo waqtiga duruufuba aada ugu adag yihiin, haddana xishoonayo guryahoodii joogoon hadlaynin. Waxa uun muhiina inaanu xil iska saarno. Culays badan baa haysta, 3 4 3 bilood bay imka inagu maraysaa. Marka uun iyagana qaybta aynu gacanta ku hayna ee dee xukuumadda waynu dhisan karnaa, waa qurxsan karnaa, waqtina way qaadan kartaa, laakiin dadkaa shacabka ee baahan culays baa jiray. Ha la ogaado dowlad ahaan sidii loo dadaali lahaana ha la sameeyo. Annagu berigii lacagtii aanu Ilaahay ka rajaynaynay meel fiican bay noo maraysaa runtii. Ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandbana xil badan bay iska saareen inay hawshaa wixii itaalkooda ka qayb qaataan. Aniguna berigii dadka markaanu idiin nimi waanu xukunnayunoo nina wax maanaan weydiin, laakiin markaanu idinla soo eersanay dadkii dee nin waliba wuxuu mar haddii meeshii halkaa lagaga dhawaaqay dadaal, lacag badan baa nala siiyey, weli lacag badanna waa naga maqan tahay. Taana markii waqtigeedu soo dhowaado wixii waxna siiyeyna ummadda waa u sheegayna, wixii waxna siin waayena waa la ogaanaya. Ayana waxaan rabnaa in ay wuxuu noqoto suurad muuqato. Hadda waxaan samaynay page, hadda lacagtii baan ku wadnaa, wixii ummadda meel walba ha ka yimaadana wixii hawshaa loogu talagalay iyadoo sideedii bay taallaa, lacagaanu marka saarnay mooyaane. De in lays ogaado oo dalka la wada leeyahay waxbaanu ka guranaa qolada ganacsatadii, ninka wax ku celinaya, ninka diidaya ba in la ogaado, mujtamacuna ogaadaan, dowladduna ogaatana iyana waa daruuri baan isleenahay, waana samayn doonaa biidni illah albaari. De khayr baan noo rajaynaya, Ilaahay haynoo dhammaystira uun, anaan dadaalla uun sidii aynu shaqada u bilaabi lahayn biidni illah albaari. Waan idin mahadnaqaya, wasalaam.
Golaha wasiirada, ganacsatada, injineerada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, madaxweynuhu, inoo farxad maanta inaynu munaasabad noocan oo kale ah isugu nimaadno. Waxaan is leeyahay masiibadii inagu dhacday faa'iido iyo khasaaro labadaba inoo lahayd. Khasaaro maaliyadeed inaga soo gaadhay.